Hayaayo aan cadowga uga soo qabtay. Anigii buuq igu fur ma karayo. Anu naagtaa iska shaqaysanaysaa nahay, naagtaa iska commerçantekaa nahay. Haddaad hooyo waxba adahaysan, aayo hooyanimadii waa diido, kuma raba baad tiriya. Aayo, haddaad imaqlaysid, waad imaqlaysaaye, ku idaa idaa idaa, noloshu way kuu badan tahay. Aayo, waxa waan ku keenay sidaad u ekayd waa garanaysaa, baarkii waad garanaysaa, baarkii waad garanaysaa iyo sidaad u ekayd. Meel Ilaahay nicmadan ku keenay, shaqayso. Dadoo dhan way shaqaystaan, gabdhahay way shaqaystaan.
Haye, aabaheed u yeer.
Aabaheed ma hadlaya de haddii u yeedhana.
S'ils comprennent français, tu leur dis qu'elle doit laisser mon nom. Désormais, elle doit s'appeler comme avant Idil Araksan. Je ne vais pas entendre mon nom Asma Tumba Kabea. Non, je ne vais pas ça.
Ma maqlaysiin wuxuu leeyahay?
Muxuu yidhi? Ii sheeg.
Ibika wuxuuna yidhi haddaad doonaysiin inaan de hadalkayga haddaad i fahmaysiin buu ku yidhi, maanta laga bilaabo inay magacayga sidan Asma Tumba Kabayadaha ii dhigto sidii awal Asma Aragsan, Idil Aragsan ha noqoto, Idil Aragsankeyga ha ku noqoto. Anigu mar dambe magacayga ma rabo.
Waxaad u sheegtaa aabe, meeshan waa meel maxkamad oo social courtiga oo civil courtiga ah waaye, oo dadka lagu kala saaro. Sidaa darteed qofna laguma dhihi kara magaca aabbaha dhig laguma dhihi karo. Laakiin haddii aanu aragno inay iidu qalad wado oy dadka ka been sheegayso, waxaan samayn karnaa inaan ku xukunno inaysan mar dambe social media ka hadli karin.
Dee haa, odayguu daalan yahay, habeen dharar magaciisa la wado.
Dhegeyso, intaas waxay, laakiin ma dhihi karno saas darteed midda kaletana maxkamaddu waxbuu ka codsan karaa, laakiin isaga maxkamadda waxba kuma amri karo.
Isagu
Inaad fahamso, isaga amar ma bixin karo, saa hala sameeya ma dhihi karo. Laakiin markaan qiimeyno bini aadam
May, wuxuu yidhi muu odhan amar ay ninka nima siinayo, ninka amar niguma leh. Wuxuu leeyahay hadde magacayga ha ii dhigto. Isagu dowlad buuba bilaabayaayo, magacayga waaban ka masixi buu yidhi. Magacayga magaceygii hore, acte de naissancekeygii horuu hayaayo, aan soo saari buu yidhi. Idil Aragsan baa ku qornay, tii baan u soo saari buu yidhi. Baski anu ma rabo, anoo lay garanayn baa la baray magaalo oo dhan Tumba Kabaya. Odaygan yar lama garanayn, dadka ayagaa waan iska dhex noolayn, magaaladii bay naga saartay. Allahu akbar baan leenahay.
Bas marka beriyaan wada hadlaynaa, waa maasan tahay. Hadda ilwaaya soo wacday anoo program wadano saan adig ku qancino.
Waa mahadsan tahay walaalka intaad nasiibka siisay aan hadlay. Waana niga sii bixi insha Allah beritoole. Ininkaa ila soo hadli, waa nii soo gali.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.